Waa haaraha. Haaraha maaragtay gabdha, I hope inaad maqashaan. Microphone fiicanna waa soo iibsaday. I am content creator caadiya, okay. Markaa waxaan idinka sheekeynaya maanta haaraha. Haaraha dhibaatooyin badan baa lagu qabaa. Haarihii baa kala nooca. Qaar baa dhibca dhibca ah. Kuwa dhibca dhibcaha ah ee aan meel ku wada uruursanayn, ee kala baahsan, ee dhabanada halkan dhexda iyo sanka iyo halkaa kale aan kasoo bixin, ama garhka ama sujuudda meelaha aan kasoo bixin, ee halkan israaca dhag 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 dhag, meelahan israacraaca ee dhibca dhibcaha ah, kuwaas cadceedaa keenta. Gabowguna waa keenaa. Age spotna waa la dhahaa. Gabowguna waa keenaa, laakiin da gabow haddaadan ku jirin oo aad dhalinyar tahay ama inan yar aad tahay oo ay kaasoo baxaan, cadceedaa keenta. Haddaba waxyaalo kala duwan baad ku samayn kartaa. Waxyaalahaad ku samayn kartaan haddaba kuu dul istaagaya. Okay, shaki baa weli igaga jira inayd maqlaysaan iyo in kale. Well, I hope inay maqashaan microphone-kan iminka igu horreysa. Dad si fiican ay maqashaan, comment baa ii reebi doontaan. Okay, waxaa jira markaa waxyaalo kala duwan baa lagu eegaa oo ay ka mid tahoo kale wax horta marka hore waxaad u tagaysaa dhakhtarkaad ka bilaabaysa yartahay. Aniga kugu sheegay af Soomaaliga, waxaan kugu sheegaya saxdaha si ay fahanto moogta sheeka cadaanka ma aha. Dermatologist inta iskaga ka yidhahdaan baad fahmi waayeysa, albaabka kaa lumaya iyo meeshaad socoto. Markaas aanu kaaga lumin, sidii saxda ahayd baa kugu sheegaya. Marka hore waxaad u tagaysaa dhakhtarka maqaarka. Dhakhtarka maqaarka halkeen ka helayaa wey su-aashu. Waxaad ka helaysaa walaalo Sweden haddaad ku noosha, Google baa jira inaadeer. Googlekaasaad ku qoraysaa. Markaad ku qorto areadaada, waxaa kuu soo baxaya dhakhtaro private oo meelaha degan tahay degan oo dermatologist ah ama dhakhtarada diirka ah. Ma ku qoratay intaa? Lambarkoodaad wacanaysaa. Waxaad leedahay, "Ballan baan rabaa walaalayaala inaan qabsado." Ballantaasay kuu qabanayaan. Ballantaa markay kuu qabtaan kabacdi waxay ku siinayaan consultation wax la yidhahdo. Waa ila tali, barnaamij ila tali la yidhahda lagu qabanaya. Marka hore waxaa la eegayaa diirkaaga, waxaa la eegayaa ma dry skin baad leedahay, ma waxaad leedahay meel finan kasoo baxaan weji baad leedahay, ma weji waxaad leedahay ma aragtay gudaha kaga jirto bahashan haarahan, ma lafta hoosta kaga jirtaa, ma diirkaagan saraa dhintay oo faa'iido looma hayo miyaa, oo diirkani waaba ka baxba ka bax markuu yahay. Hataa xal baan u sheegaya markuu ka bax noqdo. Maxaa finfinkan kuugu yeelay? Waa maxay wejigan ayeydaa u ekaaday? Dhakhtarkii wixii baa isla rogrogaysaan. Markaad isla rogrogtaan, optionna badan baa meesha jira. Optionadaasaan haddaba idiin dul istaagaya haaraha. Optionka koowaad waxaa la yidhahdaa chemical peeling ayaa la yidhahdaa. Waa chemical gebigeeduba maaragta sida acid oo kale ah ayaa wejigoo dhan lagu marinayaa. 7 maalmood baad maalinba kusoo yaro noqonaysaa, maalinba qolof baa kaa dhacaysa. Sida maska ayaad xub dhacsanaysaa in adeeray macaane. Qolof dhan oo madow baa kaa degaysa maalin. Jag wejiga kuusoo baxay ma taqaanaa? Kii aad ku dhalatay, kii kan ka hooseeyey. Kabacdina boomaateer baad marsanaysaa wejiga. Hadda kabacdi waxaad isku dayeysaa diirkaa cusubay kuu soo saareen saad u xanaanaan lahayd, kareemka cadceedda aad u marin lahayd, kareemyada yarare kale aad u marsan lahayd, cadceedda aad iskaga difaaci lahayd. Wejigaa kalena waxaad ku soconaysaa 10 sano, 10 sano kale aad ku soconaysaa ama 20. De intaad kii kale kusoo socotay waad ogeydi, kana 20 sano kale aad ku labisnaanaysaa isagoo bilaa turxaana oo raaxa ah. Waxaa la yidhaahdaa ka chemical peeling. Mid kalea jira haddaba. Midka kalee jira waxaa la yidhahdaa microneedling. Microneedling baa la yidhahdaa. Microneedling anaa sameeyey, arrimihiisoo dhanna waa idiin hayaa. Microneedlingku waa irbad inaadeer, irbado yaryar weeye oo kooxa oo ku jira. Jagdhe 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 jagdhe, meesha yarada la fahmi waaye wejiga ayaa lagu tumaya gagagagagagagaga, sida tattooga oo kale. Tattooga dadka marsaday buu wejiga ka fujinaya. Wax iska daa adigoo walaalo wejigaaga dhowr nabar kaa soo gaadheen oo in yaroo qaxoontinimo iyo in yaroo isdaryeel la'aan ay kugu dhacday iska daayey. Dad wejiga madfac kaga dhacay buu ka habeeyaa. Marka microneedlingkaas hal session ama hal qaybaad u baahanaysaa. Qaybta keliyaad u baahanaysa waa $130, meelaha $140, wax badanba ma aha. Haddaad laba jeer uu baahan yahayba, mar 6dii biloodba mar baad samaynaysaa. Microneedling baa la yidhahdaa. Okay, wuxuuna u fiican yahay barabaraha, haaraha ma aha, barabaraha wuu fiican yahay, iyo haarahaba wuu fiican yahay. Barabaraha cadceedu ay kugu reebto iyo wejiga ma aragta kala qayiran, waxaasoo dhan buu isku ekeysiiyaa. Mid kalaa haddana soo hadhay inaad irmacan. Ka kale soo hadhayna waxa weeyaan in wejigaagan la eego ilaa halka hoose. Haaraha marmarka qaarkood gudahay ku jiraan dee inaadeer, diirkan sare un maaha, ka labaad bay xataa ku jiraan mugti iyo ka saddexaad. Ma fahantay? In la sameeyo lasering oo laser la sameeyo oo saa inta lagu jiifiyo sida laserka dabka maaragtay gac lagu gubo oo lagaa bi'iyo, lafta laga soo saaro, laga soo dhuuqana way leeyihiin haaraha. Markaa farsamooyinkaasoo dhan baa inaadeer macnaad ku baabi'in karaysaa. Marka wejiga cusub laguu soo saarana ha ilaabin, hana moogaanin walaal macan inaad wejigaagaa cusub aad daryeesho. Dermatology waa ta gabadha qurbaha joogta wey. Hadda fursaddaa helaysa. Gabadha Afrika joogtaan u sheegaya. Gabadha Afrika joogta, walaalay macaanay, haaraha maaragtayay marmarka qaarkood waxa aad cuntaa xataa sababa inaadeer. Cadceeddu way sababtaa, genetic way tahay, Cuntada la cuno marmarka qaarkood maaragtay way sababtaa. Wejigeennu waa caafimaadkeenna marmarka qaarkood, soo moogid? Caafimaad darra hadday ku hayso wejiga ka muuqanaysa. Biyo badan cab, walaalo. Talooyin badan ma jiraan dalkeeda. Biyo badan cab inaan ku idhahdo mooye. Haddii kale maqasqas baan ku idhahdaa, kasoo iibso balbalaarka. Afartan balbalaarka la odhan jiray iyo gabadh kaloo dhihi jirtay Queen Kubodo, Queen Kubodo. Haa, maanta waa soo qasay. Maxaa soo qastay? 40 chemical oo kala nooca oo aan isqaadanaynin, oo qaarkood xataa chemical reaction intuu ku dhacay iyagiiba qarxeen oo caagii lagu shubayeyba ay naaxiyeen. Caag dawooyinka lagu qoshay arkay, caagii laftirkiisa baa weynaado intaa la ekaada, caagii baa ka qarxaya, caagiiba wuxuu u taag waayey miyaa diirkaaga marisa? Ilahay ka baqo, walaal, waxba diirkaaga ha maranin, qurxey. Marka waxaan ku leeyahay, adigu dalkeedaad joogta biyo badan iska cab. Waxaad iska marsataa waxyaalaha hyperpigmentation kaa celi sida vitamin C oo kale. Qurbaha qof jooga oo gabdhihiina Afrika imanaya, qurbaha qof jooga hadduu idiin soo baxayo oo wadanka Sweden aan anigu deganahay uu kasoo baxo, haddaad lambarkooda isoo siiso oo tiraahdo, "Walaalay Asmay, gabadh walaasha ayaan ahay, halkaa Afrika iska joogta, waqtigu Afrika dhigay, waxyaala originalana wadankii way nagu adagtay inaanu helno, inaadeer iiga soo iibi dukaanadan Sweden ee yaalla waxyaalaha hyperpigmentationka u fiican iyo waxaas," diyaar baan ku ahay, waa kuusoo iibinaya. Waxbana lacagna kaa rama rabo, dar Ilaahay baan kugu caawinaya. Anu lacag kaama rabo, laakiin lacagta lagugu soo iibinayo qofka lambarkiisa iisoo sii, aniga iyo qofkaas intaanu meel iskugu kaa raacno kuu soo qaadi lahaa. Hadday ehel kuu joogaan qurbaha, kuu soo iibiyo ama aan u diro, sawiradooda kuugu diro, dhibaatada saad u qabto, hadduu finan yahay, hadduu wax kale yahay, ayaa laguu soo qaaday. Marka tol haddaad leedahay qurbaha kuu jooga, xataa fursad weeye, ka faa'iidayso oo fursaddaa dadka qurbaha kuu jooga tolkaaga ah waxaad ku tirahda, "Walaalayaalow, wax kale ha iga dhisine, halka cadarada iyo waxaa iska daaya." Hadhihina qurbo qofka imanaya cadar ha ka dirsanin, makeupna ha ka dirsanin, walaalo. Waxa ugu muhiimsan ee dirsataan waa skin care, because waxyaalo wanaagsan oo China aan lagu soo samaynin, oon kolba dhinac kula boodaynin, oon kolba dhinac kaa goosanaynin baad ka helaysaa halkan, because diirka bini'aadanka aad baa loo ilaaliyaa. Waa intaa. Marka taas waa iga talo, walaal macan. Haddii aad qurbaha joogtana, walaal, naagi waxay qastay ha marsanin, ama naagi waxay China kasoo iibsatay ha iibsanin. Waxaad iibsataa waa runtaa kuu sheegaya, aniga dani iiguma jirta, ma fahamta, businessna iima furna, walaashayoo la talinayaa tahay inaad irfacan. Marka anigu waxaan ku leeyahay sida xaqa ah, wallaahi, marka ugu horeysa na maxaan marsadaa? Iblaahi kariim, kanaad isku dayda, anna kanaan isku day, anna kanaan isku day. Waa haddaad haaro iyo finan leedahay. Haddaad da'yar tahay oo teenager aad tahay ood imika soo bilaabaysa inaad skin care waxaa isticmaasho, haddii aad maaragtay, ka bilow dermatologyga, ka bilow dhakhtarka diirka. Caajiska iska daa, kac walaalo. Waayo $1000 waxa weeyaan, 1000 karoon weeyaan, 1000 weeyaan consultationku. Haddaad doonto talada markaad soo qaadato, waxbaba maxaa la yidhaha behandlinga ama waxay samaynayaan haba ka samaysan be. Talada intaad soo qaadatay hadda kabacdi marka laguu soo ogaado diirkaagu wuxuu yahay, consultation intaad $100ka iska bixiso, taladaa lagu siiyey, creamkaasi creamkaasaa jirkaaga kusoo baxaya, ee kemikaalada noocaasa ee heblaaye acid iyo heblaaye acid la yidhahdo jirkaaga kuma soo baxayo. Markuu ku yidhahdo, "Yes, samacnaa waa cadacnaa doctor," baa leedahay, "Doctor waa ku maqlaa," leedahay. Haye walaal macaan, markaa talooyinka ugu wanaagsan halka aad ka bilaabayso, wallaahi gabadhay, isbedel badan baad ka baranaysaa. Xataa waxaad baranaysaa, anuu ilan qurbaan kuma dhalay, skin typekayga iyo skin careka iyo waxyaalaha waxaan u kala bartay. Waxa weeye, kol intaan isku tijaabin lahaa, anigu horta dhakhtar baan furtay beri dhaweyd. Anigu aan isku tijaabin jiray, jagdhe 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 jagdhe, anaa marsan jiray, qaar reaction, qaar kale reaction laan baan u tegey dhakhtarkan u tegey, dhakhtaradan aan u tegey. Waxyaalaha inaas baan bartay, waxyaalaha lagu gubanayaan bartay, waxyaalaha cadceedda loo marsanayaan bartay, sunscreenka inaan laga maarmaynin, cadceeddaa sidaa loogu qurux badnaanayaan ogaaday. Haddii kale depression baa kugu dhacay bilaa vitamin D-ga. Cadceeddu waa muhiim inaad saa iskugu dhigto, diirkaaga laftirkiisu wuu dhalaalayaa, wuu u fiican yahay diirkaaga, xataa wuu fiican yahay. Laakiin kareemka cadceedda iskama ilaabi kartid. Kareemka cadceeddu waa inay dawadaada ahaataa, because misconception badan baa jiri jira oo la dhihi jiray gabdhaha balbalaaga ah, gabdhaha mamadow, gabdhaha Afrikaanta ah sunscreen uma baahna. Waa been waxaasi, walaalo. Caddaankaaba ina dhaamo oo markay cadceedda fadhiistaan way gubtaan, markaaba iyagu way isdareemayaan. Inagu ma dareeno, cadceeddu laftay naga gashaa, aakhire naga xidhaa. Markaa bilaa sunscreen la'aanna ha soconin. I hope inaad videoga maanta ka hesheen. Meeshan aan samaynaya iisoo duceeyey. Waxaan samaynaya bahalkan, mikrofoonkanna iiga soo warramo, walaalayaal. The professional baan noqonaya, codkayga si fiican inaad maqashaan ma rabaa. Iiga soo warramo, mikrofoonku ma dhag ba. Waxaan samaynayaa dooganna waan jarayaa. Waxaan rajaynayaa inaad maalin wanaagsan qaadanaysaan kulligiin. Bye, waa idin jecelahay baan idin leeyahay, hablo.